Halkan waa magaalada Cawdaaq, waa santaraalka magaalada Cawdaaq. Xalay waa meesha boorka ku dhaganaa madaxweyne Qoorqoor. Kolley annaga madaxweyne nooma ahan. Saaka aroortii niman maxaa ii sheegeen, jamaahiir ah baa saaka fiiqday, keligiis ma ahan. Waxaan kaloo ku tusaynaa boorka kaleeto oo ii sheegeen, boorka kaleeto oo Cali Ciid. Halkan waa magaalada dhexdeedii, waa boorka Qoorqoor. Saaka birta waa eber. Cawdaaq war waa inuu yimaado. Kolley Cawdaaq ninkaan hadduu yimaado, waxaan u malaynaya wax badan inuu kala kulmi doono. Aad baa loo neceb yahay ninkan, aad baa mucaarad loogu yahay. Haddeerta meeshan waa magaalada dhexdeedii, waa wax soo dhaweyna ma jidho. Ninku waa nin qabriyaaleysta ah oo dagaal ooga ah. Ninku nin caadiya ma ahan. Askartaa meesha iska fadhido waxay raadinaysaa inay boorarka, maxaa yeeshay, dadkii ilaaliso, laakiin maxay ilaalisaa? Meesha birtu waa eber, dadkanu ninku ma rabaan, bir eber ah weeyaan. Waa tanaa kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, xa wax ma leh, magaciisa ku magac dheeraa xa waa malax. Waa kana, maxaa ii sheegay, borboorkiisii isagoo eber ah. Wana kaa ku soo dhawo taliya.
Xaggani waa boorkii uu ku dheganaa madaxweyne Cali Ciid. Waxaa weyaan waa la fujiyey. Dad oo u ololeynayo oo waxa weyaan lacag la soo siiyey baa ku dhejiyey. Dadka deegaanka reer Cawdaaq, bulshada dhammaan ma rabaan. Waxa weeyaan looma baahna. Maanta waxaana loo sheegay inuu soo wajahan yahay boorarkii dhan, waa kasoo horjeednaa, mana rabno. Waa ka fujisan yahay boorkii. Dadka deegaanku ma rabaan, lama soo dhoweynayo, waa dagaal oogayaal. Weligan Galmudug intii madaxweyne soo maray madaxweyne dagaal oogaa lama arag. Waxa weeyaan Qoorqoor waa dagaal ooge, looma baahna, dadku ma baahna, deegaanku ma baahna. Waa niman gacan kurnimis oo la keensaday meesha oo bronown ah, ma fahanta? Waa meel walbana boorka ka fujinaa, mana rabno.
Qaybtaana waa qaybtii xa wax ma leh ee madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug meeshuu ku dhegnaa. Kii kaleo Qorqorna waa u soconnaa. Ninkaan lama baahna, kuwa dagaal oogaa weeyaan. Cid soo dhoweynaysa ma lahan. Hadde waa ku kaa.
Waa la fujiyey, waa la fujiyey, waa la fujiyey boorka, soo ma aragtaan?
Waa kii Qoorqoor.
Boorka Deegaanka dhan waa laga fujiyey.
Qoorqoor weeyaan.
Qoorqoor waa la fujiyey. Cali Ciid waa kaasa, waa la fujiyey. Waxaa weeyaan ma jirto wax soo dhaweyna iyo wax saansaan ka muuqata inuu madaxweyne soo socdo Caabudwaaq. Dadku waxa weeyaan qof walba gurigiisu iska joogaa, boorarkiina waa la fujiyey. Dadku aad bay u kacsan yihiin. Qoorqoor wuu soo walaaya meesha, waxba kagama soo horeeyaan, cid taageeraysa ma laha, cid rabtana ma laha, ma fahanta? Waxa weeyaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoorqoor kuma baahnin, dagaal oogaa tahay, kuma baahnin, ha noo imaan, ha noo imaan, ha noo imaan.